Asalaamu calaykum. Buugga uu qoray danjire Maxamed Cabdi Afey, in marka laga tago khibradda iyo tajrubada faraha badan iyo experiencega buugga uu xambaarsan yahay, dabcan qoraaga taariikhdiisii baadigoobka geeska nabadda Geeska Afrika, waxaa kaleeto oo xiise leh in buugga af Soomaali uu ku qoran yahay, waana dhaqan ama caado aysan aad madaxda Soomaalida ah aysan aad u samayn. Intooda badan afqalaad bay wax ku qoraan marka ay saas oo kale xusuus qorkoodii ay rabaan inay taariikhdii wax ka qoraan. Waan bogaadinayaa runtii, wuxuuna tusaale u yahay mas-uul kasta oo xilal muhim ah ama wuxuu dadka la wadaaga haya in luqadda af Soomaaliga uu ku soo bandhigo wixii xog ah iyo wixii macluumaad ah iyo wixii khibraddiisa ah ee dadka uu la wadaagayo, in luqadda afka Soomaaliga ah uu kusoo gudbiyo. Luqadda afka Soomaaliga ah runtii dabcan burburkii iyo waxyaabo badan oo kale oo sabab ah darteed waxay noqotay luqad aan lahayn marjic ama aan lahayn cid si fiican u tafatirta, sida luqadaha kale adduunka loo daneeyey ee micnaha loo geliyey, waqti badan loo geliyey. Ma laha luqadda Soomaaliga marjic fara badan, xataa erey bixinta meelo qumanoo loogu noqdo sida luqadaha kaleeto ma lahan. Taasna waxaa keenaysa wax ku qoridda iyada in wax lagu qoro luqadda oo iska kooban iyo luqaddii oo wax micnaha aanan helinba danayn gooni ah. Marka safiirka runtii xusuus qorkiisaas in ka kooban baan ka akhriyey, maana wada dhammayn buugga, laakiin waa runtii buug mudan in la akhriyo, tusaale fiicanna u noqon doona qof kasta oo raba in uu macluumaadka ama informationka ama xogta uu hayo dadka Soomaalida uu la wadaago, in luqaddiisa afka Soomaaliga uu ku soo bandhigo. Galab wanaagsan.